Geel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, lafagurno, faaqidno, feemino suugaanta, inakoo kula soo baxayna lubiga iyo dhuuxa hoose ee maansada. Waa qeyb afraad oo aynu ku soo qaadayno tixdii Hablaha Geeska. Tixdan abwaanku waxa uu kaga soo warramay suugaantiisa inay tahay ibafur ee aanay gaadhin gunaanadkii. Sidoo kale wuxuu kaga soo warramay kaalmaha haweenku ay nolosha kaga jiraan, hadday gaga ciyaareed noqoto kaalintay ka qaataan, hadday tale iyo la gorfayn noqotona dowrka ay ku leeyihiin, haddii golo ciyaareed iyo bardoodan tahayna siday u bilaan u boqoraan, goobtaasina ay xiise iyo xallad u yeelato, hadday noqoto gurigana siday uga qaataan qeybta libaax ee ah kala gurkiisa, kashkaashkiisa, kobcintiisa iyo wixii la mid ah. Wuxuu sidoo kale ka warramay inanta Soomaaliyeed iyo quruxdeeda, hanaanka tallaabadeeda oo uu ku tilmaamay sida goray haldhaaya, dhexyarida oo aynu sheegnay in awrka qoodheed, faraska iyo haweenkaba ay ammaan u ahayd, iminkana la iskuba howlaba si ay dumarku u yeeshaan dhex yar inay qalliino u galaan. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey hablaha saa u qiimaha badan leh ee ereygoodu gaaban yahay ee xishoodka badan leh ee marka la guursadana bulshada ku soo kordhiya taran, haddii la docfaruuro marka oo ay waxyeel la soo gaadho, waxaa ba'aya oo burburaya qiyamkii iyo qodimadii bulshadu ay ku taagnayd. Inantu waxay madaxa ku sidaa karaamada iyo milgaha reerkooda, hadbana halka ay dhigto ayay qoyskaa milgihiisu ahaanaya. Haddii ay weecato oo uu leexiyo dowdar aan damiir iyo dabar xidhaa aanu jirin, inantaasna way weecanaysaa, waa hubantii. Haddii ay hagaagto oo la dhowrana, bulshada waxay ku soo kordhinaysaa taran qiimo leh oo kaalingala, oo hoggaan noqon kara, oo gabyaan noqon kara, oo dagaalyahan noqon kara, oo taliyo ciidan noqon kara, oo wadaad dadka waaniye noqon kara. Haddaba aragtida ah bi'inta hablaha goormay timi? Waayadii hore ee miyiga la joogay mararka qaarkood waa la arki jiray in dee inan biyo, laakiin may badnayn, sababtoo ah ninkaas mar walba waxaa dul hoganaysay ceeb ah waa ninkii waxaa sameeyey, hablahoodaan la guursan jirin, aabbihii baan golaa ka hadli karayn. Qofkaasi wuxuu ahaa qof cambaaraysan oo ah tuka baalcad oo bulshada dhexdeeda ka takooran iyo san isaga iyo cidda uu ku daba leeyahayba. Taasi waxay kalifaysay qofku in badan xitaa isagoo damiir xidha aanu jirin inuu cabsi uu ka qabo bulshadiisa uu uga waabto, uga waakado xumaanaha. Haddaba markii magaalooyinka la soo galay ee dadka ay magaaloobeen, hareeraha waxaa kaga soo qulqulay magaaladii dad aad u tiro badan oo kala wada duwan, in shalay cabsanaysay laakiin maanta Wax allaaliyeela waxay xeerinayaan iyo xayndaab xidhaa aanu jirin baa magaaladii soo galay. Qofku inuu wuxuu doono sameeya way u fududah. Niman markaa aflahaar ah oo hadal macaan baa magaaladii yimi, hablo badan bay dabeeto xumeeyeen. Aragtida noocaasa hal abuurada Soomaaliyeed waa nool kamay nasan ee intaa way hadlayeen, amba sheeko faneed ha ku muujiyaan sida Ayaan Daran oo kale, oo ah haddii mushkiladdu dhacda inaanay gabadhu isdhiibin ee ay halgan nololeed gasho, qaladkeedana ay ka noqotay ka toobad keento. Iyo in riwaayado idin laga sameeyey sida Shabeelnaagood oo soo baxday 1968-dii, ahayd riwaayad dal iyo dalba maaxday, bulshadana u noqotay caroog iyo siidhi ay ku gartaan aflahaarka xumadoonka ah, oo ay riwaayaddu u bixisay magaca Shabeel, Shabeelnaagood. Xilligaa riwaayaddaa la jiray iyo in dhaxaba waxay ahayd derbi ay habluhu kaga dhuuntaan ninka dhagartooda doonaya ee shabeelka ah. Marka uu haasaawo halaasiya u qabto ayuu ahaa ereyga shabeel xakame ay isaga xejiso dardarta iyo damaca kulul ee uu la soo galay, waryaa shabeelowna dhaaf. Sidoo kale waxaa jira riwaayaduu leeyahay Gaariye oo aan la dhigin, hase ahaatee la yidhaahda Eed Hooye Laga Galay, iyaduna ka warramaysa inan dhalinyaro ah oo dhag badnayd oo ragba diiday, guur iyo gaabse kay ahaataba, oo markii dambe mid afmacaani helay, waxyeella soo gaadhay. Marka hablaha haddii la xumeeyo, ilmaha yimaada bulshada dhexdeeda kama hela arxan iyo turaalo toona. Waxaa lagu halgaadaa ereyba ereyga uu ka qallafsan yahay ee uu ka qalbi dil badan yahay. Ilmahaa yare wuxuu kacaamaa isagoo arxangoysa oon tudhaalo lahayn, oo ciddii uu arko aba jecel inuu waxyeello u geysto, sababtoo ah wuxuu ku ababay iyadoo indhaha eegayaa ay yihiin kuwo naxariistii laga ilaaliyey, dhagaha uu ka agooyayaana ay yihiin kuwo aanu jixinjixahayn. Sidaa awgeesna laga fili maayo markuu kaalin qaad noqdo tudhaale inuu sameeyo. Wuxuu doonuu dilayaa, wuxuu doonuu dhacayaa, wuxuu karuu bi'inayaa. Dabeete waxay noqonaysaa bulshadaasi bulsho fawdo u taagan, isna halkii wuu ka miisaya. Haddii bulshadu ay ku farabataan muuqaalada noocaasina, waa uma duntay akhlaaq ahaan. Si aan waxyeello damba u iman waa inaad ka dibsataa. Marka halabuurku wuxuu inoo sheegayaa hablaha qiimaha badan ee Gargaare iyo Guuleed ku curanaya, ee xishoodka badan leh, dadnimada badan leh, dhaqanka wanaagsan leh, kaalingalka ah, ee la-aantooda ay noloshu indhaha isku qabsanayso, haddii xuma loo quuro oo la bi'iyo maxaa dhici kara? Haddaad bulsho yahay bi'isaan dadka noocaasa, dhaqan guur baa kugu dhacaya, burbur maskaxeed iyo burur akhlaaqeed baa mar kaliya kugu wada habsanaya. Taasina waxay keenaysaa ummaddaasi inay noqoto ummad jiidata. Waxaa nin baa gurigiisa yimi, markaasuu u soo galay gabadhiisii ooyeysa, hiqda haysa, ilmadu saa uga qubanaysa dhabanadeeda. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Si ay tiri, miyaad og tahay ninkii biyoolaha ee biyaha inoo dhaamin jiray baa maanta i dhunkaday. Dabeete xasuustuu dib u celiyey. Muddo aada u horreysay ayaa inan dhalinyaraa oo waddo maraysa ayuu isna si faduula oo dhunkaday. Markaa wuxuu xasuustay wixii uu hore u sameeyey in isagii laga jaray maanta. Markaasuu yidhi ninkii, alqublatu bilqubla, dhunkashadani waxay minus u ahayd, waxaa laga goynayay ti horreysay. Walow sutihu saaqa saqa lasaada saqa, haddii aan dhunkashada ka kordhin lahaana Ninkan biyoolihiina dhunkashada uu ka kordhin lahaa. Macnaheed waxa weeye, haddii aad xumo geysato oo aanad ka toobad keenin oo aanad ka dibsan, la soco oo kaa tegi mayso, dhibti way kugu soo noqonaysaa un adiga, jabka iyo burburka iyo waxyeeladu adigay kusoo gaadhaysa. Sidaa awgeed baa halabuurku wuxuuna leeyahay: hablahan gankooda iyo hilbahooda gadan jirin, hablahan dee jirkooda ka ganacsan ee ka qashaafa wax kasta oo bulshadu ay dhibsato, ka iskala dad isla han weyn weeye hablaha Soomaaliyeed, hablaha wanaagsana qaaligaa. Haddii aad haddaba adigu aad ku noqoto weerar iyo weere waxyeeladooda uun u maleegan, waxaad dilaysaa umadnimada iyo bulshada. Sida awgeed buu ku leeyahay: hadba tooda goosha ah ganaceeda jebisaan. Inanta qaaliga ee kacda ee kacaanka ah ee dhegta iyo quruxda la ciiraysa, haddii aad ku noqoto horar had iyo hoyaadba u diida oo aad waxyeelayso, waa gashi kuu guntanuun goor lagaa jaraba. Ganaceeda jebisaan dadku gabano xooriyo garacyar ay yidhaahdaan. Garacan iyo ilmahan wicilkaayay sido dee iskamay keenin ee nin uunbaa u sababay inay weecato. Laga yaaba hal habeen oo afka loo wanaajiyey inay waxyeela soo gaadho, hadhowta ilmahaa yar ee ku beermay amba ku unkamay caloosheeda inuu noqdo wax iyada qofnimadeedii dila. In dhaqanka noocaasi, sinadu waa xaaraan, Ilaahayna wuxuu yihi ha u dhowaanina. Haddaba haddii ay dhacdo oo inantii la xumeeyo, xumeynta inantu waa mujtamacii oo la xumeeyey, waxay keentaana dee bulshadii unbuu dhex imanaya. Haddii iyada la fanteeyo oo cudurro lagu abqaalana, iyaduna way sii fidinaysaa uun. Markastoo inanta waxyeela ay soo gaadho, way ka saameyn badantahay inta ninka soo gaadhaysa. Sidaa awgeed buu leey garacyada yidhaahdaan inagoo gumaynu iyo dhaqan guuray weeyaan. Waa ummad dhaqan guurtay oo bahalowday oo wax allaala yaala waxay xeerinaysa iyo waxay ka xishoonaysaaba aanu jirin. Si bulshadu ay u noqoto bulsho hagaagsan, waa inay caarkeeda ilaalisaa oo ka ilaalisaa wax kasta oo foolxumo ah. Halabuurku dabeete wuxuu leeyahay arrintaa waxaan uga socdaa hortiisaa wuxuu dee ka arkayaa dhacdooyin si soo taraya. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, alla cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyey, waa halabuur bulshadiisa la dareena. Marba waxa ku soo kordha ayuu sida fiinta ka qayliyaa, kama naste ee wuu ku celceliyaa. Wuxuu arkayaa markaa dhowr dhacdoo la yaab leh ayaa soo maray. Wuxuu hortiisa ku arkay iyo wuxuu dhagihiisa ku maqlay iyo wuxuu goobjoogu ahaa. Waxaa ka mid ah tixaha, tixda Ubax la yidhaahdo. Ubax waa inan dhalinyaro ah, inan yar oo agoona oo aradan oo ishu ka fog tahay, macnaha ishu kuma hakanayso, la arki maayo. Mar keliyuun bay qurux la soo kacday. Ishii ka lashanayd iyo hankii ka fogaa oo dhan baa mar keliya diiradda wada saaray. Waa loo baratamayaa cadkaa dhaylada ah in hal habeen lagu dhaafo oo mustaqbalkeeda iyo qiim waxay ahayd oo dhan la dumiyo. Agaha inantaa yar waxaa ka dhacaya dhacdooyin la mid ah talala maagan yahay. Inta inan ugubahayd garaactay ee ilmihii yaraa dooxa siisay, inta ilmo yar oo aan eed lahayn eydu ay feenatay tiro male, iyo inta haysta ee ku haysta weji gabax. Ninkii waxyeelada geystana waa boqoran yahay oo waa sharfan yahay oo halkan buu fadhiyaa oo waa inay hebel. Inantina waxay la iilan tahay oo ay nolol iyo geeri ugu dhaxaysaa waxyeelo loo geystay. Halabuurku dabeeta inantiinaad gacanta ku dhigay, har iyo habeen wuu waaniyaa. Hadday shilin iyo hanti ay tahay lagu duubsado isagaa siiya. Wuxuu u noqday derbi kaga xeeran manaxayaal.
Wuu waaniyey, way kortay, garaadkeedii buu kobciyey, qof waxay noqotay kaalin gala ubaxa. Haddii dadku ay saasoo kala wada noqdaan oo horarka ku soo maqan laga difaaco oo qoyskooda, aabaheed, walaalaheed ay kaalintaa qaataan, oo gabadhu waxay u baahan tahay waa in hankeeda la koriyo oo la ammaano oo la bogaadiyo. Inanta haddii marka waxa weeye ereysanba dhagaheeda loo diido, cid weer wanaagsan tiraahda ayuunbay gacantiisa gelaysaa. Inanta la yidhahdo waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, sanbaa tahay, erey kasta oo wanaagsan oo la yidhaahdaa waa yididiilo iyo yuhuun buu geliyaa. Haddii lagala bakhaylayntaana waxay banka u taallaa waxyeello oo dhan. Nasire wuxuu ku guuleystay gabadhii inuu ka badbaadiyo wixii ku soo maqnaa, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Qof kasta oo bulshada ka midna hadduu kaalintaa qaato, Hadraawi qaatay, mujtamacu wuu korayaa, inantuna waxay noqonaysaa mid kaalin galoo bulshadeeda wax ku soo kordhisa. Sidaa awgeed buu leeyahay gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyahay. Marka adigu waxyeeladii geysato, dee waxyeeladay kugu soo noqonaysaa, kaa tegi mayso. Wixii aad yaraantii waxyeelaysay baa markaad weynaatayna kugu soo noqonaya. Waxaa laga jarayaa inantaada aad adigu aad dhashay, waxaa laga jarayaa afada kuu dhaxday, waxaa laga jarayaa cidda adiga ehel kuu ah ee aad xumaantooda ka damqato, wanaagoodana aad ku faraxdo ayaa laga jaraya. Imaam Shaafici, Ilaahay raalliha ka ahaado hawna naxariistee, wuxuu leeyahay gabay cajiiba oo uu kaga sheekeynayo ragga damaca badan leh. Wuxuu leeyahay qofka ku sinaysta 1000 diinaar si uu inan u bi'iyo, qof 1000 diinaar bixiyey, isaga ciddiisa inanta uu dhalay ayaa lagaga sinaystaa waxba la'aan. U fiirsaad, adigu xumaantii adduun baad u quudhay, laakiin maadaama ay tahay gashi kugu maqan, iyadoon gamba aan laga siin inantaadibaa xumaanta lagu samaynaya. Haddii aanad cidba dhalinna oo cid ehel ku oo aad ka damqata haddaanay jirinna, hoyga aada u hoyataa noqonaya meel xumaanta lala soo doonto, meel ku caana foolxumada. Sidaa awgeed waxaa muhiima in hablaha la nabadgeliyo oo la ilaaliyo qiyamkooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda intaba. Godobaaba falaybaa ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto, gabi dheer ku dumaysay, ninka inan mageyda ah golqaniin ku maalee gurac kaga danaystow, waxaad gaaxsanaysiiyo gashigaad cunaysiiyo xumahaad gelaysaa ruuxay ka go-an tahay gabadhaada weeye, gafka aad falaysiiyo waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekayn. Marka cirkaa dheer dhulkaa dheer kugu noqdo ee xumaantii hoygaaga ka dhex hilaacdo ayaad garanaysaa xilli aan tiiraanyo iyo ka xumaansho iyo dhib meeshaba aanay soconin. Halabuurku maasada wuu soo gabagabaynaya, soo gunaanadaya, soo xidhaya. Wuxuu ku soo xidhaya inanta Soomaaliyeed waa inan caynkeeya. Si yaabla oo qurux badan ayuu maansayahanku maanse tixda soo gunaanadaya. Wuxuu leeyahay gabagabada sheekada balaan soo gunaanado, anaa tixda aan soo xidho. Oo inta badan maansadu waa sida buugta loo qoro, waxay leedahay arar oo ah hordhaca, laba obocda oo ah nuxurka uu halabuurku ka hadlay oo aada u badnaa, iyo gabagabada iyo soo xidhkii maansada. Wuxuu leeyahay inanta Soomaaliyeed waa inanta tilmaamahan leh. Kow, ama hablaha Soomaaliyeed waa kuwa tilmaamahan leh meelay joogtaba, bari iyo bogox, guban iyo oogo, meelay joogaanba hablaha Soomaaliyeed waa boqorado maamuus iyo milgo oo dhan leh. Waaye guddoonsiya jiiftada gebigeeda dunyada gobol gobol u qaado. Adduunyada aanu guudkeeda ku dhaqanahay haddii aad tafniido ood kala gurto meel ay ku nool yihiin hablahani waa sugukuun amba waa fara ku tiris. Kow, hablo weerar geli kara, dagaalama, qoriga qaata, cadowga baaciya, nafurayaala. Kow, hablo geela dhicin kara, maadaama Soomaalidu ahayd bulsho geel kala qaada, inantu intay qoriga qaaday ragga u jilib dhigaysaa, markaasay geeleeda soo ceshanaysaa, iyaduna waa qodob labaad. Hablo geesi dili kara, nin geesi intay dagaal isaga hor yimaadaan lafihiisa u bugaaxi kara.
Kow, gobanimana hanan karaa, goba oo dhaqan wanaagsan oo dadnimo leh oo duna oo xariira oo sharfan oo milgeysan. Hablo talada goyn karaa, markay xaaje iyo arrimi noqotana xubinka talada hela, garta madal ka niqi kara, marka la garamayana gar naqsan kara oo xaajadooda gaari kara markiiba, garashada ka wada mid ah, quruxdana ka wada goba, geyigeenna mooye gobol kale ma joogaan. Hablaha Soomaaliyeed waa hablo qurux leh, qiimo leh, dadnimo leh, damiir leh, dagaalama, dirira, dood iyo dulqaad iyo intaba leh, kaalintoodana buuxiya. Hablaha maxaa la doonaya marka? Waa in la sharfo, la maamuuso, la ilaaliyo, la dhowro, waalidku ilaaliyo oo aanu aabbuhu noqon horaray ka carara, ee uu noqdo qof ay kusoo hirtaan oo araggiisu uu noqdo qof de wax ku biiriya qoyska. Haddii laakiin markuu soo galo guryaha la kala galo, aan ka warhaynin inantiisa, intu waxay u baahan tahay waa kobcin, garaadkeeda la kobciyo, in hankeeda la kobciyo, in lala sheekaysto, in saaxiib dhow laga dhigto oo dee nolosha wax laga tuso. Albaabada badan baa ka xidhan, albaabadaa loo furo si ay u noqoto dee qof han leh oo wax badan oo kusoo maqan kasii macnaa kusoo maqan ka warhayn karta, ka tabaabushaysan karta, af kasta oo macaanoo la yidhahdana aan rumaysan karin. Intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa dubidii Mukhtaar Dhoox iyo quraaridii Caafi iyo anigoo Mawlid Aadana. Intaynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday iyo noole kolante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.